Maba joogay, ku soo Cabdullah.
Waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta dowladdan waxay ka gaabisay first waxaa kow ka ah deegaano badan oo ay maanta dhiigag badan ku daateen, maanta gacanta laguma hayo. Waxaa ka mid a magaalada Caad, Cosweyne, Ceelbuur, Galcad, Bacadweyne, dhammaan gacanta laguma hayo. Intaba waxaa lagu waayay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhiigooda u horay. Dhammaantoodna culaysyo amni loogama soo bixine, si brayfada la isaga soo baxay, ciidamadu waaba isaga soo dareereen. Kow, dagaalka Al-Shabaab oo ay ku soo jabtay dowladdu, saraakiishii ugu badneed oo dagaalkaasi lagu dilay, wax la qarinaya ma jirto. Ama hadhow ishaabaday ama ha ishaabaday, I don't care. Waxaan weji idinka leeyahay, saraakiishii ugu badneed ever Soomaaliya dagaal ay gashay waa saraakiishii ugu badneed ee magac iyo mansab lahaa ee ugu sarsarayay ciidamadeenna ee lagu waayay dagaaladaas. Ma ahan waxaan ka hadlaya ciidan, ee waa saraakiishii ugu sarsaraysay. Hubkii ugu tirada badnaa oo ciidamadeena laga furtay, waan aragnaa fideoyada, waan aragnaa shirqoolada Coos Weyne waxaa ka dhacanaan ognaa. No one accountability laga sameeyey ma jirto. Absolutely, anuu dagaalka Al-Shabaab waxaan leeyahay waa lagu soo jabay, meeshii laga duulay baana maanta la taagan yahay. Laakiin yaanan mid lagula daaran qabaa'ilada maanta deegaanadooda xoraysanaya ee ayagu halgamaya ee ugu horeeyaan reer Hiiraan, Xarar Dheer. Waxaan ognahay ciidan dowladeed 10% buu ka yahay inta xoraysanaysa. Maalin dhaweed markii lasoo weeraray, cidda koowaad oo difaacanaysa reer bay ahaayeen, waana wada ognahay, Macamuusley bay ahaayeen. Dagaalka Al-Shabaab halkaasaan dhiga. Waa midda labaad oo ay dowladdan ku feelgarooda waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho. Been isku sheegi mayno, meelaha qaar markaan leeyahay iyo mararka qaar, absolutely marar qaar waa nabad. Waxaa ku xiga magaalada tani intuu hadda uu joogay qaraxyadii ugu badnaabaa ka dhacay. Hoteeliskii la galay xilligiisa ma ahan miya? Dadkan la dilay xilligiisi ma ahan miya? Villa Rose oo madaxtooyada albaabkeeda ku tallaa la galay, xaruntii gobolkaa la galay, Villa SYL baa la galay, hoteeliska Xayaat baa la galay, anything meelo kalena waa la galaa. Suuqa Bakaaraha waxa ka dhacaan ogeyn, xilligeeda ma ahan miya? Xilligeeda weeye, labadeeda sano weeye waxaana dhindhacayeen. Marka meel kale, caasimad kale hadday jirto waa meesheeda. Meelaha ay maamusho weeye dekedda iyo garoonka Aadan Cadde oo aysan maamulin, labadaasi kuma jirto. Midda saddexaad oo hadda la sheegay oo ah musuqmaasuqa, wax musuqmaasuqa ay horta ku guulaysatay ma jirto. Sababtoo ahi adduunka weli kaalintii koowaad baynu ka naha. Kaalin labaad miyayna gelis? Kaalinta labaad miyaan galna, mise saddexaad baan galna, mise afraad baynu galna? Waa maya, weli kaalintii koowaad baan ku jirnaa. Waxa horta ay xaggaas kala dagaalantay midna ogaada, raggii lasoo wada maxkamadeeyey dhammaantood 90% waxaa lagu soo waayey dembiyadoodii dhammaan 90%. Haddii musuqmaasuq noqoto, rag loo xirxiray xilligii dowladdan tan ka horreysay, wasaaradda caafimaadka rag badan oo ka wada tirtirsanaa oo mid 9 sano iyo wax ku dhow iyo 5 sano lagu wada xukumay way jiraan. Marka waa dhaqan soo jiray, ma ahan waxaan wax cusub oo libin laga dhigan karo. Midda afraad oo aan isleeyahay waa ku guul daraysatay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka Jamhuuriyadda waxaa ku qoran midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Maanta midnimo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacanta wuxuu ku hayaa koonfurta inta nabadda ahi iyo magaalada Muqdisho only. Meel kaloo hadda uu ka maamulay amarkiisuna ka socda ma jiro. Sababto waxaan ognahay Somaliland waa maqan tahay, Puntland oo miisaan iyo culayska ay siyaasadda Soomaaliya ku leedahayna waa maqan tahay. 50% gobolada koonfureedna gacanta kuma hayo. Laba state baan caasimadahooddii aanan ka shaqayn. Markaas waxay ku leeyihiin Puntland baa laga dulboodaya. Horta caasimadihiina iyo nidaamkiina dejiya, kadib Puntland aynu isku meel imaano. Midnimadana waa ku feelgarowday halka. Midda af saddexaad weeye mise afraad, midda u dambaysa aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye dagaalka diblomaasiyadeed adduunka dhan waa ku feelgarowna. Waxaan ogeyn Imaaraadkan xiriir la lahayn, maanta xiriir aanan la marin, iskaashi aan la marin hanaanka dowladeed ee baarlamaanka marnaba maba dhaqan geli karaba. Waa kaa maanta wuxuu ku dambeeyey, shalay u dambeysay hubkoodii iyo ciidamadoodii xitaa gaariyaasha xumaysnaa ay ka haysteen.
Waxaan ognahay siyaasaddii arrimaha dibadda in lagu fashilmay oo ay ugu horeyso dagaal khiyaaleed la jilayo oo lala gelayo dal aan deris nahay, muddo dheerna deris ahaan doono, muddo dheerna aan deris ahayn ee Etoobiya. Hal tallaabaa lama qaadin, iska badaaye. Ayadoo saa tahay buu madaxweynuhu intuu Addis Ababa tegay buu yidhi waa la ibahdila, afkiisaasuu ka yidhi, mana qiri karo, mana diidi karaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in saraakiil ka socota Etoobiya ay gaareen Hargeysa, tallaabana lama qaadin. Wax la sameeyey aan ka ahayn saddex iyo akshan masaajidka ayaa baarlamaanka maahane, wax kaloo la sameeyey ma jirto. Marka dagaal diblomaasiyadeed oo la galay oo maxay ahayto lagu guulaystay ama dalkani siyaasad arrimo dibadeed oo jirto ma jirto. Midda aan ku dambaysana aan kusoo gabagabeynayana waxa weeye arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo dhan meel xun oo meesha u dambeysay maanta ayay marayaan, oo ay ah dib u heshiisiintii. Laba reeroo maanta dib u heshiisiina ma jiraan. Waxaa la hubeeyey reerihii oo dhan, iyadoo muhiimaddu ahayd in dagaalka Al-Shabaab la galo. Madaxweynuhuna meel furimaha isagoo jooga uu ka sheegay.